Maalmahan u dambeeyey waxaa kor u sii kacaya isticmaalka lacagta shilinka Somaliland, iyadoo welibana uu hoos u dhacayo lacagta doolarka ah ee Maraykanka. Isku beddelka shilinka Somaliland iyo lacagta doolarka ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay ka maraysaa 970,000 oo shilinka Somaliland ah, iyadoo ku soo beegmaysa kadib markii ay sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa ay ka dhoofeen kumanaan kun oo neef oo xoolaha Somaliland ah, kuwaasi oo u sii dhoofaya dalka Sacuudiga. Lacagta lagu kala iibsado neefka xoolaha ee nool ayaa ah lacagta doolarka ah ee Maraykanka, iyadoo taas awgeed laga duulayo ayaa waxaa haddaba hoos u dhacay isticmaalka lacagta doolarka ah ee magaalada Hargeysa, iyadoo uu kor u kacay shilinka Somaliland. Bulsha TV ayaa waxaa uga warramay qaar ka mid ah sariflayaasha magaalada Hargeysa isku beddelka lacagaha wakhtigan waxa ay marayaan.
Haddaan kuu sheego maanta 100-ka dollar wuxuu marayo aad buu fiican yahay. Sicirku wuxuu maanta marayo 7,000 iyo 9,750 ayuu halka dollar marayaa. Haddaan si kale u dhigo 975,000 ayuu 100-ka dollar marayaa. Gacanta dambena waa 985. Aad buu fiican yahay. Taasay sabab u tahay xoolaheen maalin had iyo jeer markay xooluhu dhaqdhaqaaq ay sameeyaan sayladda xoolaha. Iminka oo kale carrafaynu ku jirnaa, carrafaduna waxa ay keentaa in mar walba sixirku hoos u dhaco, waayo waxaa furmay adhigeenni baa furmay, waa dhaqaalaha ugu weyn aynu dhoofinno ayuu ka mid yahay adhigu. Sidaa daraaddeed ayuu sixirku hoos u dhacay.
Baaq u dirayaa inay Somalilandta iyo shilinkeenna wax lagu kala iibsado, la ixtiraamo, oo sidaa maanta uu shaqaynayo dadku ay u wada macaamilaan oo wax lagu kala iibsado. Waayo shilinkeennu markuu qiimo yeesho ayaynanuna qiimo yeelanna. Dal kastaana shilinkiisa iyo lacagtiisa ayuu ku horumaraa oo qiimeeya sharaf ku yeesha iyo calanka. Sidaa daraaddeed maanta wuxuu marayaa 970, waa Ilaahay mahaddii, meel fiican buu marayaa. In la iska kaashado xukuumadda iyo shicibba sidii doolarkaa uu inooga jabi lahaa ayaan insha Allah u soo jeedinay, in laga wada tashado, laga wada socdo. Baankana si fiican baan uga wada soconnaa, xidhiir fiican baa naga dhexeeya arrimaha. Inkastoo iminka samarkii lagu jiro, dad dollar bar dalka soo galay, adhigii la furay oo adhigii la iibsanayo, isticmaalkii shilku farabatay, waxyaabaha maanta sababay inuu milyan iyo 150-kii, milyan iyo boqolkii ka soo jabo. Marka waa Ilaahay mahaddii in insha Allah markaa adhigu baxo ama arafadu ay baxdana sidii sixirbarka wax looga qaban lahaa uu halkiisa uu joogi lahaa, in xukuumad iyo shicibba laga wada tashado.
Geesta kalena, Bulsha TV oo warbixintiisa kusii guda jira ayaa haddana waxaanu tagnay sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa oo wakhtigan ay joogaan boqolaal kun oo neef, iyadoo wakhtiganna ay dadku xoolodhaqatada ah ee ku howlan xoolodhaqashada ee wakhtigan soo gaadhaya sayladda magaalada Hargeysa ay qaar ka midii Bulsha TV uga warrameen mid ka mid ah dadka iyagoo xoolaha nool kala iibiya.
Dhaqdhaqaaqa sayladda xooluhu muddo 15 cishaaba aad buu u kululaa, waanu socday. Wixii xoolo yimaadana wax kama noqdaan, dhammaan waa la iibsadaa. Sicirkuna wuxuu marayaa waqtigii ugu fiicnaa xooluhu, oo dee mawsimkii baa lagu jiraa. Marka sayladdana waa sayladda ugu weyn geeska Afrika iminka, khaasatan mandaqadaha Soomaalidu degto waa sayladda koowaad, sayladda labaadna waa Burco. Marka xoolahan inta badan waa xoolihii bangi islaamiga xujaajta loo qalayey. Marka waxayna 85% waxay ka dhoofaan dekedda Berbera oo u marina, kii ayaana hadda wadnaa, isagaana dhoofinaynaa. Kolley adhyuhu dee waa kala wada qiimo. Marka waa jira adhi 66 la siisanayaa, ku 67, ku 60, ku 65, ku 64. Adhigu waa mid walba sarartiisa ayaa lagu iibsadaa.
Cabashada dadkeena xoolodhaqatada ah sayladda xoolaha magaalada Hargeysa waxay leeyihin muddo 4 cisho, 5 cisho, 2 cisho, 3 cisho ayaanu sayladdii taaganoo dhaqdhaqaaqii sayladdu aad buu u hooseeyaa. Dadka maxaad bal ka warran dadka?
Guud ahaan marka dhaqdhaqaaqa sayladda laga waxaan kuu sheegayaa intaan anigu ogahay neef iibla'aan ku noqda inaanu jirin. Wax kamiyad kasta oo timaada gelinka dambe way dhammaataa, markaa neef bilaa iib ku noqdaa ma jiro.
Cumar Aw Cali, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.